Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigii uu kusoo degay kadib 13 sano ayuu Maka sii joogay oo uu diinta Ilaahay iyo dacwada fidinhayay. Qoomkii uu ka dhashay ee reer Qureysheed ayuu ugu yeerayay diinta Ilaahay ugu yeerayay. Aad baa looga hor yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii. Reer Qureysheed dhibaato badan bay nabiga u geysteen, way ka hor imaadeen, waxay ka hor istaageen inuu nabigu diinta fidiyo oo uu dadka diinta gaarsiiyo ayay ka hor imaadeen. Waxay ku dadaaleen oo ay sameeyeen dadkii mu'miniinta ahaa ee islaamka u horramee saabiqiinta ahaa inay dhibaato u geystaan oo ay cadaabaan si ay islaamnimada uga laabtaan, kuwa ka dambeeyana ayna islaamka u qaadanin oo cibro ay u noqdaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay muciin oga dhigay oo garab istaagay oo ilaalinayay nabiga adeerkiis Abu Taalib. Abu Taalib muuna islaamin, islaamnimada ma qaadanin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ilaalin jiray. Wuxuu ahaa sayidkii ama ugaaskii reer Qureysheed, ee nimanka reer Bani Haashim ee nabigu ka dhashay baa siyaadada reer Qureysheed iska lahaa, iyagaa madax u ahaa. Abu Taalib baa madax u ahaa. Marka wuu ka hor istaagay, wuu diiday inuu waxa ay doonayaan oo inay nabiga dilaan ah oo inuu uu ku wareejiyo nabigu gacanta uu u geliyo, waa diiday. Talooyinkay usoo jeediyeen waxaa ka mid ahayd oo mararkii ugu dambeysay xataa uu diiday oo uu ku gacan sayray, waxay yidhaahdeen annagaa wiilku siinayna haddaad wiil doonayso. Reer Qureysheed in alla wiilkaa rabtaan yaa ku siinaynaa, xoolo intaad rabtaan ku siinaynaa, wiilkan aad adeerka u tahay ee ilaahyaalka annaga ceebaynayo, aabbayaalka annaga wax ka sheegayo, annagoo dhan inaan baadinahay nagu tilmaamayo, uma sabrayna mana yeelayne. Waxay yidhahdeen noo ogolow, asaga waanu dilaynaa, wiil baan ku siinaynaa, xoolana waan ku siinaynaa, diyadiisii iyo macnaha dhiiggiisii oo laba laaba intaa rabto xoolaan ku siinaynaa. Abu Taalib wuxuu yidhi reer Qureysheedow, niman wax idinka caqli daran anigu weligay ma arag buui. Maxaa yeelay buu yidhi, xoolaha neefku ilmaha uu dhalay mooyaane ilmo kale ma ogola. Haddii la yidhaha hadda lagu duwo, macna yani canug uuna dhalin haddii neefka lagu duwo ma yeelayo. Waxaad iila imaateen buu yidhi, oo talaad iila imaateen wiilkaaga noo dhiib aan dilno, wiilashaanada mid kamadana waan ku siinaynaayo adigu kori oo aabbo u noqo. Taas caqli maaha buui. Waxaad sheegaysaan marnaba idinkama yeelin. Waxay markaas aada ugu dadaaleen oy samaynayeen inay dadkii mustadcafiinta ahaa ee islaamka u hormaray, dadka islaamka u hormaray waxaa u badnaa dadka Mako aan qabiil xooggan ku lahayn oo dadka ka tirsanaa ama addoommada ahaa, dadka mustadcafiinta islaamka u hormaray. Marka ninkii asagu qabiil weyn ka dhashay oo reerkiisu meesha degan yahay mooyaane dadka kale oo dhan dhibaato weyn bay u geysteen. Saxaabadii yani mustadcafiinta aad baa loo cadaabi jiray. Ninkii markaa qabiilkiisu meesha degan yahay xoog ku lena oo Qurayshta ka dhashayna, markuu islaamo dadkii ehelkiisa ahaa iyo dadkiisii oo dhan baa goynayo, waa la go'doominaya, qofka dhibaata loo geysanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhib badan ayay Maka kala kulmeen oo islaamka loogu geystay. Sanadii tobnaad ee yani bicsada markii la gaaray, sanadii tobnaad ee bicsada ayaa isla sanadkaa gudihiisa hal mar waxaa dhintay nabiga adeerkiisa Abu Taaliba iyo zawjadiisii oo iyaduna ruknigii labaad u ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijat lkubraa ayaa dhimatay. Sanadkaas waxaa lagu magacaabay caamulxusni baa la odhan jiray, sanadkii murugtaa loo bixiyey.
Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuu baxay markay adeerkii iyo zawjkiisii, zawjadiisii Khadiijat lkubraa labadiiba ay dhinteen. Nabigu Makuu ka tegey, dhibaato fara badan ay u geysteen reer Qureysheed, isku dayeen inay dhib badan u geystaan. Nabigu wuu baxay, wuxuu ka baxay Maka ayuu ka baxay, Daa'if meesha la yidhahdo aaday. Sanadii 11aad bay ahayd. Daa'if buu tegey. Niman reer Bani Thaqiif la yidhahda deganaa Daa'if oo niman adag ahaa. Waxaa la socday Zayd binu Xaaritha oo mawlaa rasuulilaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u xoray. Reer Bani Thaqiif markuu nabigu u tegay wuxuu ka codsaday: waxaan doonayaa inaad garab istaagtaan ood isoo dhaweysaan ood garab isiisaan si aan diinta Ilaahay u fidiyo. Reer Banu Thaqiif nabiga mayna soo dhaweynin, wixii uu ka codsaday way diideen. Bal diiddo keliya oo may arrintaa ma yeelayna oo keliya maysan odhanine, carruurtii, dhallinyaradii iyo sufahadii iyo addoommihii waxmagaratadii bay ku booriyeen oo waxay yidhaahdeen hala dhibaatay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada dhagax looga soo saaray. Dhiig baa nabiga ka daatay oo ilaa lugtiisa kabtiisa buuxiyey. Dhiiggii nabiga ka daatay calayhi salaatu wasalaam, dhiigga ayuu nabigu tirayey lugtiisa. Markuu dhiiggu kabti galay ayuu nabigu soo tirayey. Wuxuu yacni diidayey inuu dhiiggiisu dhulka ku dhaco, lianna nabi dhiiggiisa hadduu dhulka ku dhaco cadaab baa soo degay, la cadaabaya qoonkaas. Isagoo aada u murugsan ayuu ka soo laabtay Daa'if, meesha la yihahdo Qarnu Thacaalib ayaa waxaa ugu yimid Jibriil iyo malakul jibaal, malag la yidhahdo. Jibriil baa salaamay, wuxuu yidhi: waxaa ila jiro malag aan weligii dhulka usoo degin maanta ka hor, malakul jibaal baa la yidhahda. Ilaahay baa soo diray, adiga ayuu kuu soo diray. Malagii baa salaamay, wuxuu yidhi: Rabbigay baa i amray, wuxuu igu amray wax alla waxaad i tiraahdo inaan sameeyo. Rabbigaa waxa ay sameeyeen qoomkaagii buu arkayaa, wuuna og yahay. Haddaad i amarto, labadan buurooda waaweyn baan qaadaya, al akhshabayn, markaasaan ku daboolayaa. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maya buri, laa, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yatawalla. Hadday ayagu diintii diideen ay ka hor imaadeen, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro dad diinta kor yeelo, diinta garab istaago. Xaliim buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, raxmad Ilaahay soo diray oo koonka usoo diray buu ahaa. Faqaala almalak, wuxuu yidhi: sadaqa man samaaka ra'uufa raxiima. Waxaa run sheegay axadkii kugu magacaabay ra'uufu raxiim. Ilaahayga kugu magacaabay ayaa run sheegay. Ilaahay baa ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiyey laba ismi oo asmaadiisa ka mid ah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul adinka idinka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, waxa adinka idin dhibayo way ku adag tahay, wax alla wixii idin dhibayo way ku adag tahay, mar rabo wax idin dhibayo yaa Ilaahay leeyahy. Xariisun calaykum, wuu idinku dadaalayaa, wuu idinku dadaalayaa oo axad ummadiisa ka mida inuunan naar gelin oo aadin buu nabigu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta wuxuu u yahay ra'uuf raxiim ah, mid naxariis badan oo aada u naxariis badan buu mu'miniinta u yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu uu soo laabtay, Cumar bin Khadaab amiiru lmu'miniin yaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa, Qaadulciyaad baa soo rarayo kitaabkiisa Ashifa fii Xuquuqi Lmustafa ah, Imaamu Bayhaqi baa soo rarayo fii Dalaa'il Nubuwa.
Ibnu Nucaym baa fi lxilya, fi xilyati alawliya kusoo naqilaya. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furta, rasuulka Ilaahayow. Laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih, Nabi Nuux qoomkiisii buu habaaray. Nabi Nuux qoomkiisii markay hanuunkii diideen oo uu ka sabray, wuu habaaray. Wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahayow, ardada korkeeda axad ha oga tegin gaalada. Laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih, Nabi Nuux qoomkiisii buu habaaray. Walow dacawta calaynaa, falow dacawta calaynaa, haddaadna habaari lahayd, lahalaknaa min cindi aakhirina, kulligaana waa dhiman lahayd, waa halaagsami lahayd. Laqad shuja wajhuka, wejigaagii baa la dakray. Wa kusirat rabaaciyatuka, iligtaadii baa la jebiyey yowma Uxud. Nabiga wejigiisana waa la dakray, dhooshiisana waa la jebiyey. Fa abayta an taquula ilaa khayra, waa diiday inaad tiraahdo wax khayra mooyaane. Qulta, waxaa tidhi: allahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahayow, qoomkayga u dembi dhaaf, fa inahum laa yaclamuun, waxba ma garanayaan. Inagu raxmad buu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hadduu ummadda habaari lahaa, cadaab baa Ilaahay kusoo dejin lahaa. Isagoo nabigu murugsan buu soo laabtay. Markuu yimid yuu kusoo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu Daa'if ka soo laabtay ee Maka uu kusoo laabtay sanadii 12aad, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga u kor yeelay fowqa sabci samaawaat. Qisat lisra walmicraaj, mucjizat lisra walmicraaj ayaa dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ikraamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo lagu tusinayo qoladaa reer Qureysheeda iyo kuwa Daa'if degan, Carabta dhulkaa degan ee nabiga qowmkiisi ah, sida ay ayagu u ihaanaysteen ay u diideen inuusan nabigu ahayna Ilaahay agtiisa aada looga jeclay yaa lagu tusinayay. Nabigana tasliya looga dhigay, waa lagu sabarsiinaya. Sanadii 12aad baa nabiga la dheelmiyey, alisraa walmicraaj. Markaa laga dheelmiyey, Baytulmaqdis baa la geeyey. Wa bacdaha curija ila samaawaat, samaawaadkaa la koriyey, toddobada samo nabigu dhaafay. Sidratulmuntahaa buu tegey, wuu sii dhaafay. Jibriil baa intaa la socday. Markuu Sidratulmuntahaa tegey ayuu Jibriil ka haray. Markaasuu nabigu socday ilaa xaytu shaa Allah. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adna fa awxaa ilaa cabdihi maa awxa. Qisadii Isri iyo Micraajkii markuu dhacday sanadii 12aad, sanadii 13aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sii joogay, yuu sii joogay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku amray inuu hijroodo oo Maka isaga baxo. Waa la tusay meeshii uu hijroon lahaana, Madiina ayaa lagu amray nabigu inuu hijroodo calayhi salaatu wasalaam. Yasriba ayaa la odhan jiray waagi hore, Yasriba ayaa loo yaqaana. Saxaabadii buu ku amray, wuxuu yidhi: waxaan arkay daaru hijrati, meeshii aan u hijroon lahaa waa meel timir badan, Yasriba meesha la yidhaahdo weeye. Madiina Dayba ayaa loo bixi markii dambe, Dayba iyo Madiina ayay noqotay. Magacii waagi hore loo yaqaanay waxaa la dhihi jiray Yasriba. U hijrooda ayuu nabigu yidhi, halkaa loo haajiro. Marka uu nabigu hijroonayo, Madiine uu u hijroonayo, intuusan bixin horteed nimankii reer Ansaareed ayaa sanadaa uu kasoo laab, markuu kasoo laabtay Daa'if oo sanadii 11aad ilaa sanadii markuu Daa'if kasoo laabtay sanadii 12aad ilaa yani sanadii 13aad, reer Ansaareed ayaa islaamka si xooga u qaatay. Ayaa nabigu markuu Daa'if uu kasoo laabtay, qolada ay diideen, mawsimkii xajka ayuu markaa nabigu tegay, mawaasimtuu tegay. Marka mawaasimtii ayuu dadka dacwada ugu bandhigayay. Reer Ansaareed baa markaa dad fara badan oo ka mid ah sanad baa waxaa qaatay Yani dhowr reer ansaareedaha rumaysay oo nabiga mubaayaca la galay. Sanadkii labaataana 70 iyo dhowr baa imatay. Muscab ibnu Cumayr buu nabigu ku daray. Sanadii 13aad bay ahayd. 75 reer ansaareed baa islaamnimadii qaatay oo nabigu mubaayaco la galay Madiinay. Markaas uu nabigu Muscab bin Cumayr buu ku daray si uu diinta Qur-aanka u baro oo u gaarsiiyo wey. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo hijroonayay, Madiine ugu hijroonayey, reer ansaareed ilaa Madiin, reer Madiinaad wax yar mooyaane islaamka bay qaatay. Guri ma jirin reer Madiinaad ka mida ilaa dakhala aliimaan, iimaankii baa galay. Daaciga markaas dadka ugu sii yeeray diinta barayay oo mar nabigu u magacaabayna Muscab bin Cumayr buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey buu ahaa ee jimcada tujiyey ee yani tacliiminayay reer Madiinaad, radia Allahu canhu wa ardaa. Marka nabigu uu sheegay saxaabadiisa in loo idmay inuu hijroodo, wuu u sheegay saxaabadii, waxay bilaabeen inay hijroodaan iyadoo si qarsooni ah loo baxayo, nin walba dhuumanayo, leanna way dhibayaan reer Maka. Ninkay ku ogaadaan inuu baxayo, xoolihiisay ka qaadanayaan, asagay dhibaato u geysanayaan. Saxaabo badan baa markaa baxday oo markaa ardul Xabasha u baxday intuuna nabigu bixin horteed. 83 rag ah iyo 18 dumar ah ayaa ardul Xabasha u hijrooday oo markaa ku maqnaa. Waxaa yani hogaaminayey Jacfar bin Abi Taalib, asxaabtaa madax u ah asxaabtii ardul Xabasha u hijrootay. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii u hijrooday ardul Xabasha Cusmaan ibnu Cafaan iyo zawjadiisii Ruqiya bintu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, kaasay ka mid ahay. Ardul Xabashay jireen markaa saxaabadaas, way baxeen. Laba goor bay dhacday hijrada, yani ardul Xabasha loo hijrooday. Sanadii marbaa sanadii sanaad ee bicsada markii 5 sano laga joogay, saxaabada qaar ka mid a baxay. Way yaraayeen markaas, ilaa 30 bay, 37 dhowr bay ahaayeen. Laakiin markay waxoogaa maqnaayeen bay waxay maqleen ree Makaad oo suuratu Wanajmi baa intay nabiga kusoo degtay uu maalin ku akriyey isagoo yani Kacbada dusheeda joogo. Yaa markuu suuraddii dhameeyey buu nabigu sujuuday. Markaasay wax alla wixii meesha joogo o dhan baa wada sujuuday kulligood, muminiintii iyo mushrikiintii kulli way wada sujuudeen, ilaa hal oday a mooyaane, Ubayat bnu Khalaf. Ubaya bnu Khalaf ma uusan sujuudinoo markuu ark la wada sujuuday, yaa intuu gacanta saa yidhi soo qaaday ciid buu wuxuu yidhi wejiga saa u marsaday. Haddii uu nin wejiga la booreeyo ay tahay, tanaa igu filan buu yidhahday. Kuwii lagu laayay Beder buu ka mid ahaa, odayaashii Beder lagu laayay 70-ka sanaadiidda Quraasha buu ka mid ahaa, gaalnimo ku dhintay. Marka markii la wada sujuuday, yaa carradii waxaa ku faaftay reer Makaad kulli way islaameen. Saxaabadii marka way jeclaayeen oo meesha Maka qurbay joogeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, reer Qurayshood oo sidoodii kasii daran ah oo dadkii dhibayo, islaamka hortaagan oo mid dhibaya imaadeen. Mar labaad bay saxaabadu hijroodeen. Markaa dambe ayay badnaayeen. Markaasay ahaayeen 83 raga iyo 17 dumar ay ahaayeen. Markaa dambe waxay qaar baa saxaabada markuu nabigu Madiine u hijrooday qaar baa soo laabtay, laakiin in badan way ku baaqi ahaadeen, ilaa iyo 15 sanay ku maqnay halkaas ku dhawaad ayay joogeen. Markaa way markay islaamnimadu soo gaartay Sharqi Ifriqiya, Geeska Afrika, Sharqi Ifriqiya markii islaamku gaaray waa markaa oo intuuna nabigu Madiine u hijroonin ayay markaa saxaabadii halkaa imaadeen. Markaasay diinta waqtigaasay soo gaartay wadanka. Islaamka qadiim buu ku ahaa Sharqi Ifriqiya. Boqorkii markaas Xabashada xukumayey, yani boqor kastoo Xabashada xukumaa Najaashi baa la ohan jiray. Laakiin markaa waxaa joogay Asxama ibnu Abjar ninka la yidhaahdo, waa ninkii islaamay markii dambe uu islaamay, laakiin nabiga Muuse arag sala Allahu calayhi wasalam. Marka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo idmay inuu hijroodo oo Madiine u hijroodo oo uu u sheegay saxaabadii, waxay bilaabeen dadkii inay baxayaan ee Madiine aadayaan, nin walba qarsooni uu ku baxayo. Dadkii saxaabada ahay oo dhan waxaa la yidhahdaa dhuumashay ku baxeen kulligood ilaa Cumar ibnu Khadaab mooyaane. Cumar binu Khadaab subaxuu doonayay inuu hijroodo, asaga iyo dadkii la socday asaga raacay, wuu soo baxay Cumar binu Khadaab, seeftiisii buu garabka soo gashaday, gaboonyihiisina wuu soo qaatay, warankiisina wuu soo qaatay. Markaasuu Kacbada dawaafay.
Wuu tegayaa, wuu wadacayaa, wuu dawaafay.
So he's about to migrate.
Odayaasha reer Qureysheed baa halka fadhiya, sanaadiidu Quraysh odayaashoodii baa halka fadhiya, Abujahl iyo Abu Sufyaan iyo
Quraysh people, they sit Abu Sufyan, they sit in there, all the big ones, they sit in there.
Ubaya binu Khalaf iyo halkanay wada fafadhiyaan. Markaasuu markuu dawaafay oo dhammaystay buu sidaa u eegay. Markaasuu yihi: "Shaahat ilwujuuh, shaahat ilwujuuh," wejiyaalo isoo fiirinaya, Allaha xumeeya buu.
So he said, the first place look at me, may Allah
Man araada an tarmula zawjatuhu,
So he said, whoever,
ninkii doonayo inay islaantiisu garoob noqoto, caruurtiisuna agoon noqdaan, ha iiga daba yimaado buu yidhi buurtan gadaasheeda, waan baxayaa buu, Madiinaan u socda aniga.
I'm going to Medina.
Ha iga daba imaado buu, ninkii doonaya inay carruurtiisuna agoon noqdaan, xaaskiisuna garoob noqoto, ha iga daba yimaado buu. Wax ka daba dhaqaaqay ma jiro.
So nobody followed him.
Naga daa yidhahdeen, ha ka daba dhaqaaqin.
They said, no, just leave him alone. This guy is not, it's not easy.
Saxaabadii markaa Madiinay aadeen. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam si Abubakar buu u yimid. Umuna Caaisha waxay leedahay,
So they just stayed like
maalin iyadoo la hergelayay, waqti maalin weyn ah, duhurkii ah, waqtiga guryaha lagu jira ah, ayuu rasuulku soo baxay, gurigiisa uu ka soo baxay. Markaasuu gurigiisa Abubakar buu soo aaday. Markaas Abubakar waxaa lagu yidhi, rasuulkaa soo socda calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaasoo kale imaan jirayna ma waqtigaa la hergelaya nabigu ma imaan jirin.
Not a lot of people like to
Markaasuu wuxuu yidhi, maanta arrin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u socdaa buu.
Whatever led to the Prophet to come at this
Wuu soo dhaweeyey nabiga, gurigii buu soo galay. Markaasuu nabigu yidhi, inaan wax kuu sheegaan doonayaa, dadka banaanka u saar, adiga mooyaane dadka kale banaanka u bix.
And then he said, the Prophet,
Markaasuu, yaa Rasuul Allah, hum ahluk, kuwa waa ehelkaagi buu yidhi.
So he said, oh Prophet, this is your
Yani wax sir ood ka qarinaysa ma jiro, waxba kaa sheegi maayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la ii idmay inaan baxo man hijroodo.
Then the Prophet said, I was
Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ku yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa suxba, inaan ku raaco.
So the Abu Bakr,
Nacam buu markaa yidhi, waad raacaysaa buu nabigu.
I follow you.
Laba gaadiid uu diyaariyey si Abubakar wuu laabtay. Markaa nabigu gurigu ku laabtay, laba gaadiid uu diyaariyey
So he prepared the means to travel, like two camels.
si ay nabiga iyo calayhi salaatu isaga iyo nabiga ay ugu hijroodaan ay u baxaan. Marka Quraysh waxay maqleen marka in uu nabigu baxayo. Dadkii asxaabadiisa oo dhan wuu diray, way baxeen, Madiina u hijroonayaan, way baxayaan. Hadday baxaan oy halkaa islaamku ku xoogeystana, dee berri way noo imaanayaan, wayna qabsanayaan. Seen arrintaa ugu hortegi karnaa? Odayaasha reer Qureysheed baa marka shir u fariistay. Ilaahay uu noogu sheegay fi suurati Alanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Way fadhiisteen kuwii gaalada ahaa. Waxay markaas ra'yi aaraadii ay soo qaadeen waxaa ka mid ahayd: aan xirno, aan erino Maka, aan ka erino, aan dilno. Go-aanka la isku raacay laakiin wuxuu ahaa aan dilno.
So the decision they took was to kill him.
Meesha la yidhaahdo Daaru Nadwa shir bay ku qabteen odayaasha reer Maka.
That's the first
Shir albaabaha loo xidhay. Shirka habeenka waxaa kasoo qayb galaa la yidhahda Ibliis.
Allowed inside. But only
Wixii xun oo dhan dee qayb buu ka yahay Ibliis, soo ma? Gurigii buu yimid, buu soo garaacay. Markaasa man anta? Ana shaykhun kabiir duu ra'yin jaa'akum min Najd. Oday caqlila oo Najdi idinkaga yimid baan hay. Najdi khayr kama imaan jirin, mogta balaayo o dhan baa ka imaan jirtay. Najdi baan idinkaga imid, waa idiin naseexaynayaa, ra'yigan taladan caawa aad u fariisanaysaanna wax fiican baan idinku biirin doonaa. Soo dhow baa la marka nagala soo qayb gal.
I will try to add my own opinion.
Nin baa hadlo, wuxuu yidhi, ninkan aan xabsi ku xidhno, aan meel gelino, aan xirno, halka aan ku hayno.
Let us arrest him and put him in prison.
Laysa hada bira'yin buuri. Asagaa shir guddoomiye ka noqodashi, kaas ra'yi ma aha buuri. Ninkan waa nin hadal macaan oo fasaaxo badan oo ninkii dhegaysta buuna ka hadhaynin. Seed meel laguma hayn karo meel ninkan weligiis aan meel uu ku hayno macquul maaha.
Whoever arrests him, if he talks
Mid labaad baa hadlay oo wuxuu yidhi, aan erino, isagoo waxba haysanin, saxaabadiisina way kala carareen, wixii ku yaroo raacay, aan erino, Maka ka erino, dee duurkaas aan u saarno.
and then a second person, And take him out of the city and take him all the
Laysa hada bira'yi, kaas ra'yi maaha buuri. Laa tasluxu ilaa liracyi alghanam buu weliba ku yidhi. Ninka ra'yigaa soo jeediyey Ari raac unbaad u suubataa bur nin caqli ra'yi galaba ma tihin.
Give him the idea.
Ninkan aad aragtay oo sidaa u hadal macaan, hadduu adinka idinka tago, ummaddaa kale mar alla markuu u tago dadkaasoo dhan baa wada raacaya. Beri wuxuu idin imaanayaa isagoo ciidan xoog badan wato, wuuna idin qabsanaya.
Future see a lot and he leave them outside. He might convert those.
Abujahal baa hadlay markaas, wuxuu yidhi: anigu ra'yi baan soo jeedinaya. Waa maxay?
He said, I have an idea.
100 wiil oo reer Qureysheed, qabiilaha Qureysh ay ka kooban tahay oo dhan aan kulmino,
He said, we will bring together 100.
kii la arka seef aada u af badan aan u dhiibno,
And he said, each one of them we will give
ha u yimaadeen gurigiisa markuu ka soo baxayo hal mar a darbatan waaxida 100kooda ha iskula dhufteen, ha la dilo.
a sharp sword. All those outside to come to his house.
Markay 100ka hal mar ay dilaan, dee reer Banu Haashim reer Qureysheed oo dhan lama dagaalami karaan,
So he said, if then his people, they cannot fight.
Lama awood ooma hayaan inay Quraysh oo dhan la dagaalamaan.
The one person will kill him. It's a
Way ku qasban yihiin marka inay diye ku raalli noqdaan. Intay rabaanu diyaha waa siinayn, haddaan doonno 10 jeer baan u labalaabayna diyada.
They kill all of them, they cannot fight with us, all of them.
Asabta yaa Abalxakam. Abujahal maanta Abalxakam baa la dhihi jiray, Ibliis baa u bixiyay asabta yaa Abalxakam, waad asiibtay, ra'yiga saxdaa kaa weyn, kaa in laga takhaluso moogi daawo kale ma jirayso.
So like that. So they agreed to kill him.
Tii baa laysku raacay.
So they agreed to kill him with 100 boys.
Waxay go'aansadeen in gurigiisa isweer laga qabto, la dul baryo habeenkii, aroortina mar alla markuu guriga sidaa uga soo baxo seefaha lagu kulmiyo, 100-kaa wiil loo diyaariyo.
They decided to surround sleep and decided he leaves his house so they can kill him with a sword.
Taasaa laysku raacay. 100-kii wiil baa la diyaariyey.
So they prepared the 100.
Isla markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa u yimid, Jibriil baa u yimid. Saasay ku tashadeen Quraysh, saasay ku tashadeen.
He came to him and he told, because you know Allah,
Rabbigaa wuxuu kugu amrayaa caawa isaga bax magaalada, ka bax caawa.
your Allah is ordering you to leave the city tonight. Because they're trying to kill him in the morning.
Habeenkii maalinkiibuu u tagay, sida Abubakar u sheegay, habeennimadii bay diyaar garoobeen,
He told Abu Bakr what they're trying to do, so they knew.
sahay bay u diyaariyeen reer Abubakar, Asma bintu Abubakar iyo Caaisha, gabar yar bay markaa, canug yar bay ayadaa ka warramaysa.
So the family of Abu means for them to travel Aisha.
Raashin baan u diyaarinay, yacni sibraar ay biyo ku qaataan iyo mid ay xoogaa raashina ku wataan.
So they prepared for water.
Asma bintu Abubakar marteedii ay dhexda ku xiranaysay, marada gabdhuhu dhexda ay ku xiran jireen waagi hor la isticmaali jireen, mar baa la oran jiray, marteedii bay kala jeexday, mid raashinkii bay afka uga xirtay, midna biyihii bay ugu xirtay, sibraarkii biyahay ku xirtay.
She was wearing.
Taasaa waxaa la oran jiray daatu nidaaqayn. Asmo daatu nidaaqayn, yacni manqabay u ahayd aan weligeed ay maradii ay jeexday, martiina dhexda ay ku qabtay ay jeexday, ay sahaydii ugu xirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aabaheed markay baxayeen, ayay manqaba iyo sharaf aan weligeed harayna bay ku heshay.
Right now you have like that was on the food and also on the. So when they are leaving home,
Waxaa la yidhahdaa daatu nidaaqayn, Asmo bint Abibakar.
the thing she put, she got a lot of blessings on her.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caliy bin Abi Taalib buu u yeedhay oo wiil yar ahaa.
The Prophet, he called Ali bin Abi Talib.
Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaad gogashayda ku seexato, go-aygina aada huwato.
He told, I want
Saxaabada iimaankoodu meeshay gaaraan fiir, naftooda ayay ku furan jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaas waa la dul fariisanayaa gurigiisa, waa la waardeynaya qofkaas meeshaa ka soo kaco, markuu saa usoo dhaqaaqana waxaa la rabaa in seef lagu kulmiyo.
to protect. All they're trying to do is house.
Marka Sayid Cali wuxuu ku yidhi: ku seexa gogasha,
They just think the Prophet is sleeping, so they can kill him.
Go-aygana huwo. Go-iisi buu siiyey, halkiibuu seexday, wuu huwaday. Sayid Cali asagoo wiil yar buu ahaa.
And cover He was a young boy that time. And the Prophet, he rested.
Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Sayid Cali: halkaas seexo, ogowna dhibkoodu kusoo gaari maayo, wax dhiba ma arkaysa.
He said, and remember, they will not harm you.
Qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa waxyi min Allah. Mar hadduu saxaabadu hadal uu nabigu sidaa yidhaahdo, bas waa hadalka Ilaahay.
So whatever
Saasay u fahay, laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
he does is, so he told him,
Habeenkii markii la gaaray waqti dhexe
they will whatever they do, they're not going to harm you.
ayuu nabigu soo baxay.
The Prophet, he left
Halkii bay isweer ka hayaan 100koodiiba, Ibliisna waa la jiraa, waa la socdaa.
surrounding up the.
Markaasuu nabigu soo baxay asagoo akrinayo aayado ka mida suuratu Yaasiin.
So when the Prophet, he left while he was reading some verses from Surah Yasin.
Ciid buu markaa nabigu soo qaaday, dhammaantood Ilaahay wuxuu ku riday hurdaa, Ilaahay ku riday meel walba, mid walba asagoo seeftiisii warankiisa haysto ubuu meesha hurda la dhacay.
So he took a soil. So he took a sleep, they slept.
Wuu soo baxay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ciid buu soo qaaday, markaasuu kulligood madaxa uga shubay.
So he put their heads. So
Sadaw min khalfihim sadan intuu nabigu ku aqriyey ayuu madaxa uga wada shushubay kulligood, way wada hurdaan, waxba ma kala oga macal Ibliis.
he was reading. So they're sleeping and they
Ibliis weligii waxaa la yidhi habeenkaasuu ka seexday.
that's the only night
Awoodda Ilaahay baa qabatay, habeenka hurdaa ku dhacday, ugu seexday.
that was the power.
Uu baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, se Abubakar buu u tegey, way baxeen.
So he left Prophet and
Subaxii markii waagi baryey,
so in the morning when the sun rose,
Ibliis baa ugu horreeyey qof soo toos.
This was the first person.
Uu soo kacay, uu soo booday. Saa hadduu yidhi, madaxiisa dhan waa wada ciid, ciid baa ka daaday. Raggii warkaca, warkaca, waa Maxamed wuuna sixiraye, kaca buu yidhi. Meesha waa la kacay, ninkii waa baxsaday, waa lasoo wada toosay. Meeshii baa la fiiriyey, qof baa jiifo. War ma nagama tegina, waa jiifaya, sugaa le.
So they said, wait.
Wax yar kadib ninkii go usaa isaga qaaday waa Cali bin Abi Taalib.
After a while,
Cali bin Abi Taalib miyay doonayeen? Hadday dilaan maxay u taraysaa?
then he was Ali bin Abi
Manaba dili karaan do, Ilaahay kuma talagelin inay dilaan, laakiin maxay rabaan? Dee Cali baan dilnay, waxba u tari mayso. Waxay doonayeen Nabi Maxamed baa salawatullahi wasalam.
Because their main goal was to kill the Prophet.
War dhibaataa nagu dhacday, ninkii waa baxsaday.
So they said,
Markii bay raadis galeen.
They tried to go.
Habeennimadii oo dhan bay sii socdeen se Abubakar iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
They were traveling that night, the whole night. They never
Sida Abubakar axadka saxaabada
Abu Bakr was
nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta markii la yidhaahdo, axadka nusrada ugu horreeye koowaad buu ahaa, radia Allahu canhu ardaa. Naftiisa iyo maalkiisuu nabiga ku furtay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markay sii soconayeen,
Prophet used to give everything for his sake. He used to do anything, and he was among the
wuxuu aada uga cabsanayey in laga daba yimaado oo rasuulka yani dhibaato loo geysto. Markaasuu marna hore ka soconaya, marna gadaal ka soconaya, marna midig buu ka soconaya, marna bidix buu ka soconaya.
One time he'll go in front of him, one time he'll go behind him. Just to make
Ibnu Jawsi wuxuu soo naqilayaa kitaabkiisa Siirada Alwafa biaxwaali Lmustafa sala Allahu calayhi wasalam, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi, amiir lmuminiin Cumar bin Khadaab, la yowmun iyo wa laylatun min Abi Bakrin yaa khayrun min cumri Cumar. Hal habeena iyo hal maalin oo sida Abubakar uu lahaa yaa Cumar bin Khadaab cimrigiisoo dhan ka khayr badan buu yidhi.
The whole life of
Sida Cumar oo khaliifkii labaad ahaa oo qowlkiisa waxyi waafaqi jiray oo Ilaahay diinta ku ayiday,
more important than the whole life of Umar.
Ya diinta Ilaahay ku ayiday, oo sidaa uu yidhaha, wuxuu leeyahay hal maalin oo sida Abubakar iyo hal habeen uu lahaa sida Abubakar yaa Cumar cimrigiisa oo dhan ka khayr badan.
He had is more important than the whole life.
Markaasuu yidhi, muxuu yahay yoonkaa? Ma idiin sheegaa? Habeenkii nabiga, habeenkaa iyo maalinkaasaan idiin sheegaya. Habeenku waxa weeye buri, habeenkii nabiga uu hijrooday, Maka uu ka baxay nabiga sala Allahu alay slam, Madiina uu soconayay.
That night was the night he went to the Prophet.
Waxaa la socday si Abubakar baa la socday, axad kale lama soconay.
He was
Wasaaxibuhu fi lgaar, si Abubakar baa la socday. Markaasuu si Abubakar markay soconayeen yuu mar nabiga horuu ka marayaa, marna gadaal buu ka marayaa, mar midig buu ka marayaa, mar bidix buu ka marayaa. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa laka ya Abaa Bakr? Maxaa kugu dhacay Abubakar?
So he said, what's wrong with
Yani kugumaan aqoon jirin markaan isla soconay, isla joogi jirnay, sidaan adigoo yeelaya, maxaa dhacay?
I've never seen like you doing like this.
Markaasuu, yaa Rasuul Allah,
He said, oh, the Prophet.
Adkuru alab, adkuru rasad, dad noo cimilo galay, dhufays noo galay ayaan xusuusanayaa, fa akuunu amaamak, hortaadaan ahaanaya.
So he said, I'm like So he said,
Markaan horey kaa marayo waxaa igu soo dhacaysa oon xusuusanayaa dad dhufays noogu jiro, waddada noo galay, cadow wax naga yeelaya. Markaasa waxaan leeyahay,
I'm kind of thinking like they might be here.
haddii dad hore idinka joogaan, horta wixii wax ku dhici lahayn adiga noqo kow, adiga ha kugu dhacay.
People come in front of us,
Wa adkuru alab, dadna soo raadinayo, gadaal naga soo raadinayaan xusuusanayaa, fa akuunu khalfak, gadaal baan haddana kaa maraya, si wixii gadaal ka yimaado kow aniga igu dhacaan.
person suffering. Coming behind us, it will come to me.
Wa taaratan can yamiinika wa taaratan can yasaarika, mar midig baan kaa marayaa, mar midix baan kaa maraya. Laa aamunu calayk, meelna kuma aamini kara buri ya Rasuul Allah. Maa sha Allah, maxabadiisu meesha gaarta, radia Allahu canhu arda.
The right, left, front.
Habeenkii oo dhan bay sii socdeen.
He said, I can't.
Markaas markii dambe lugaha, yani Maka waa meel de dhagax badan, lugihii baa baxay.
They were walking at night.
Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lugihii baa dhiibay.
Kind of stones around.
Markaasaa waxaa la yidhi sida Abubakar nabigu xumbaaray salawaatullahi wasalaamu caleyh, tunka ayuu nabigu ku qaaday. Markaasuu la orday ilaa uu godkii Qaari Thawr oo ay galeen, godkii buu geeyey.
He went to the cave. Because the Prophet, he couldn't walk that night. He got tired. He got
Godkii markay tageen oo uu nabigu yidhi godkaanaan gelayna, halkaanaan ku jirayna, dee amar Ilaahay bay ahayd, 3 beri bay meeshaa ku jireen.
The Prophet, he said, we will stay here.
Iyo wuxuu rasuulka Ilaahay, halkan taagnow, laa tadkhulu xataa adkhul, ilaa anigu aan galo godka Oo waxa dhexdiisa ku jira aan ogaado, horta bannaanka joog. Hadday wax dhibaya ay ku jiraan, horta aniga ha igu dhaco dhib. Maxaa anigu haddaan dhinto, nin dhintay u baanahay, laakiin adiga haddaa dhimashadaadu waa mowtul umma, ummadda o dhan baa dhimanayso. Marka joog, uu galay godkii, uu galay. Waa mugdi, waa god wax walba ku jiraan oo halaqyo iyo masas iyo balaayo dhan ay ku jiraan. Wuu galay, gacmuhu ku taataabanaya, intuu waxaynayaa. Marka waxba waayo yiri, uu nabiga yidhi soo gal calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga dhabtiisa ku seexiyey. Godad fara badan baa godka ka buuxay baa yidhi. Uu lahaa uu yani abeesooyin, halaqyo, hangarlay, wax walba ay ku jiraan. Markaasuu go-iisii kore ayuu jeexjeexay, u dildilaaciyay. Godkuu arka wuu ku daarinaya, godku arkaba wuu gelinaya. Markii dambe go-i dhammaaday, god baa soo haray. Markaasuu ciribtiisa saaray, ku daboolay. Markaasuu nabiga dhabtiisa ku seexiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wax yar buu markaa nabigu dhabtiisa ku seexday, wuu nastay, soo daalay, dee dhib yani daal, wuu soo daalay. Sida Abubakar waa la qaniinay, mas baa qaniinay. Markii la qaniinay wuxuu isku uu adkaysanayaa, wuxuu diidayaa intuu cabaado in rasuulka uu kiciyo calayhi salaatu wasalaam. Isagoo adkaysanayo oo iscelinayo, xanuunkii baa ka batay, ilin baa kasoo tifiqday. Markaasay nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu, maa asaabaka ya Abubakar? Waa lay qaniinay bu rasuulka Ilaahi. Markaasuu yidhi itusi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu markaa nabiga gacanta uga mariyey. Mar dambe mayna xanuunin baa meesha, xanuunka halkii baa ugu dambe. Laakiin ajirkiisaa ku badanayay oo xoogaa suntu way kusoo kici jirtay baa le, mar walba way kusoo kici jirtay qaniyadaas, ilaa markii dambe uu dhimanayay suntii baa kusoo kacday. Yani qofka Ilaahay agtiisa darajada weyn ku leh, shahaado shahiidnimo inuu ku dhintaa la doonaya.
The best thing for a believer is to die for the sake of Allah.
Godkii bay baryeen. Subaxii markuu waagu baryey ayay reer Quraasheen raadkii soo qaadeen, ayagoo aada u fara badan. Dadkii meesha lagu diyaariyey 100-ka ahaa iyo odayaashii reer Makaad oo dhan ee madaxda ahaa, raadkii baa lasoo qaaday. Raadkii baa sidii loo soo waday, loo soo waday baa godkii la keenay.
They can see your feet.
Qaaru Thawr, xagga haddii loo dhaafo male, inta haddii loo dhaafo male, raadkiisa usoo socday godkuu ku jira. Godkii baa la fiiriyey. Godka haddii la fiiriyey, korkiisa geedaha sidaas ku ah, baashan caara caarada la yidhaahdo ayaa sidaa ugu xidhan, qooley baa ukuma ku samaysay. Meel la galay xalay maaha.
There's also a bird there who has her own eggs there.
Halkii bay kor tuuran yihiin. Xaggay aadeen miyay? Wuxuu mid ka mid ahaa wuxuu yidhi, xaggay aadeen? Miyay duuleen? Godka dhinac uga dhaafin, godkiina waa wax ku jira male. Mid kalaa yidhi marka, war godka amay ku jiraan, godka maangalna.
One guy, he said, maybe they might
Umayat ibnu Khalaf baa wuxuu yidhi, godkan wuxuu yidhi
So one guy, he said,
Maxamed intuusan dhalanin baa gelil gala ugu dambeysay, isaga dhalashadiisii ka hor.
he said, this cave
Maxaa yeele godka haddii la galo, dee caaradan meesha ku dhegan iyo qooleydan ukumaheeda meesha yaalla iyo macquul ma haddii meesha la galo waxan way ma suurtagale. Dee caaradan iyo qooleyda meesha ku ukumaysayba waa wax Ilaahay ku ilaalinaya Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
The nest of the spider and also the
Se Abubakar baa rasuulka Ilaahay, Axad mid ayaga ka mid a hadduu hoos fiirin lahaa, lugihiisa hoostooda hadduu si fiican iyo waxaad godka soo eegin hadduu dhowri lahaa, waana arki lahaa.
Allah was protecting. Had one of them looked out there clearly,
Markaasuu nabigu yidhi alayhi salam, yaa Abaa Bakrin, maa danuka bithnayni Allahu haalisuhuma? Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexaynayo inay gaalo arkayaan? Maad u malaynaysaa? Maya. Laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murgin, Ilaahay baa macana.
Do not fear, Allah is with us.
Ilaahay baa nabiga u badan qaaday calayhi salaatu wasalam. Ilahay wuxuu yidhi, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaad adinku u gargaari weydeen, Ilaahay baa u gargaaraya.
One verse Allah said, if you do not assist in help, then I will help you. So he said, Allah is with us, do not fear. So he said, if they could look like clearly, they
Imaam Buusuri waa kii lahaa,
but Allah made them their eyes
danu lxamaama wadanu lcankabuuta calaa khayri lbariyati lam tansud walam taxumi, wiqaayat llahi aqnad can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aluduni. Danu lxamaama, qoolaydii, iyo wadanu lcankabuut
The bird and also the spider.
Calaa khayri lbariya lam tansuj walam taxumi. Waxay u maleeyeen qooleyda iyo caaro caaradu makhluuqa kii u khayr badnaa inayna ilaalinaynin oo ayna yani nasjiga waxaa la yidhaha caaro caaradu waxan ay samaynayso gurigeeda ay dhisayso, qooleyduna ay ku ukumayso.
They thought they were not, So they never
Wiqaayatullaahi aqnad can mudaacafa. Wiqaayatullaahi, Ilaahay ilaalintiisu, Aqnad way kaa deeqaysaa can mudaacafatin min adduruuci, wax adag iyo caburbireed iyo wax adag ee hubka celinayo inaad isku duuduubto, ilaalinta Ilaahay way kaa deeqaysaa, uma baahanaysa. Wa can caalin min aludumi, meel kore oo buur ah inaad fuusho oo isku ilaalisana way kaa kaafinaysa. Halka adoo iska taagan banaanka ayaa cidna ku arkayn oo Ilahay ku ilaalinaya.
It's not equal to the protection of Allah. Even if you stand on the ground, you have the protection of Allah.
Fasidqu fi lqaari wasidiiqu lam yarima wahum yaquuluuna maa bilqaari min arimi. Fasidqu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saadiqu lmasduuq wey, iyo wasidiiqu Sidiiq saaxiibkiisa Abubakar Sidiiq,
Friend Abu Bakr Siddiq
fi lqaari bay ahaadeen, godkay ku jireen. Wahum yaquuluuna ma bilqaari min arimi, axad kuma jira godkan, weligii lama gelin, god kordhow la galay mahay leeyihin. Halkay ku sheekaysanayaan, hadalkooday maqlayaan.
And they were talking to each other.
Halkii bay ka gadoomeen dee Quraysh, ayagoo dee Yacni waxba aan helin ayay guuldaraystay, ayay laabteen.
So when they could not see them, stand back. Lost, they couldn't.
Halkaasay ku jireen Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakar. 3 beri bay halkaa ku jireen.
For 3 days.
Saddexdaa beri meesha ay ku jireen,
Those 3 days,
maqrib kasta waxaa usoo dheelmanaya u imaan jiray Cabdullaahi ibnu Abi Bakar.
Every sunset, Abdullah
Habeenkiibuu la baryayaa, intuuna waagu baryin buu aroortii, wiil yaroo dhalinyaro ahay, aroortii buu baxayaa. Intaan waagu iftiimin oo dadku soo toosin buu Maka gelayaa. Makuu marka qof Maka kasoo toosay camal buu noqonaya. Maalinkii oo dhanna dee makuu dhex joogaayo, wuxuu dhegaysanayaa wax alla wixii makri oo ay maleegayaan iyo waxay ku tashanayaan iyuu soo dhegaysanaya. Habeenkii markii la gaaro bacda maqrib uu imaanaya, markaasuu imaanaya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aabihiis uu imaanaya.
To him what they were up to and what they were planning.
Caamir bin Fuhayra nin la yidhahdo oo mawla Abi Bakrin ahaa, se Abubakar baa xoreeyey oo mawlihiisa ahaa, ari buu soo kaxaynaya se Abubakar lahaa buu soo foofinayaa. Markaasuu godka korkiisu maalinka oo dhan ku daajinaya oo nin arigaas ka dhaqaalaysanayo iska dhigaya, caanuu uga soo lisaya, markaasuu isiinaya. Markuu barqinkii u yimaado haddana galabtii oo dhan buu ariga meesha ku mayracaya. Mar labaad buu caano uga lisaya kii habeenkii cabbi lahaayeen wey. Markaasuu maqribkii markay qoraxdu dhacdo ariga soo kaxaynaya, nin qoraxdii meel fog ugu dhacdo iska dhigaya, uu soo dheelminaya, soo kaxaynaya arig inuu imaanaya ayuu ka xaraynaya arig.
So he would give them the milk.
Saddexdaa beri ay meeshaa ku jireen caanaha arigaasay iska cabayeen oo Caamir bin Fuhayr ariga kusoo ku ilaalinaya meesha.
So they used to bring the milk those 3 days.
3 beri markay u dhamaa waxay la ballameen markii hore nabiga intay soo bixeen Abubakar, waxay la ballameen nin reer Banu Diil niman la yidhaahdo oo Cabdullaahi ibnu yani Urayqiid la oran jiray oo markaas mushrik ahaa, laakiin dadku weligaas waxay yaqaaneen cahdiga iyo ballanka. Ballan bay la galeen 3 maalmood kadib in Qaari Thawr noogu imo, labadii gaadiidka ay wateenba halkaa
Make sure they come out and fulfill it. So
nin daliil uun ahaaye waddada yani tusinaya, yaqaano jidka ilaa Maka, Madiine iyo halkaas la maro yuu garanaya.
The road.
Saddexdii beri markay dhammaatay, subaxii saddexaad ayay asagoo labadii gaadiidka ahayd wada ayuu u yimid.
He came to them with two camels.
Halkii bay markaa ka baxeen.
Then they started the journey from there.
Sheekh Abubakar, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la socday Abubakar iyo Caamir bin Fuhayra oo raacay iyo ninkaa daliilka oo la socda dhulka yaqaana.
So they left.
Carab marka Quraysh maxay sameeyeen markay arkeen inaan ninkii lahaynana oo ay tageen, yani Nabiga alayhi salatu wasalam, Abubakar ay baxsadeen, yey waxay yidhahdeen, Carabtii oo dhan bay la hadleen oo fariin u kala direen oo waxay yidhahdeen: ninkii Maxamed iyo Abubakar soo qabto ama soo dilo, 100 geela yaa ninkii ba laga siinaya.
We will give them 100.
Geelana aad baa loo jecelyahay. Qolada arka waxay jeclaayeen inay ayagu qabtaan oo si ay geela u helaan.
So every tribe they used to try to get those 100 camels.
Marka Suraaqa binu Maalik ninka la yidhahdo,
They were completely back. So one guy
nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu baxay kadib ay Madiine qabteen, ay sii socdeen.
They were on their way.
Suraaqa ibnu Malik wuxuu ahaa nin yani sayid buu ahaa qoomkiisii.
This guy, he was He was the leader of his tribe.
Isagoo la fadhiyo oo sidaa loo fadhiyo, odayaasho dhan ay fadhiyaan, ayaa nin baa yimid.
So they were gathered a place.
Markaasuu yidhi, dad baan arkay socdo ee dhowr qof ah gaadiid wata ee xeebta maraya, saaxilka marayo.
So one guy, he came. He said, I saw the ocean over there.
Haddaan qiyaasay dadkaa waxay ila ekaayeen buri Maxamed iyo asxaabtiisi, dadkii laloo sheegayey ayay u ekaayeen.
I think they might be because of
Suraaqa binu Malik markiiba wuu qalbigiisa kusoo dhacday inay ayaga yihiin.
Because figure out that
Laakiin wuxuu yidhi haddii la war aan qabano, hadduu yidhahdo geela dadkao dhan baa qaybsanaya, raggan oo dhan baa dhaqaaqaya, 100 nin baa dhaqaaqaysa, mogta in geela lala qaybsado diidayaa si aan loo fahmin. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, war ma ayaga waxaas meeha hebel iyo hebel oo hadda naga tegey Oo awrtoodii raadinaya baad aragtay, naga aamus, maad arag. Ninkii dee ninka odayga reerka u weynaaba hadduu la hadlay si buu iska yiri, iska aamusay.
Then it's not
Dadkii kale o dhanna way iska aamusay. Hadalkii buu meesha ku damiyey. Markii xoogaa hadalkii la hilmaamay oo wax yar la sheekaystay
Everyone forgot the story. They talked something else.
ayuu u istaagay. Marka guriga nin guriga aadayuu iska dhigay.
He pretended like he was going
Gabadhii jaariyadiisa ahayd buu ku amray, faraska wad oo waxaad ii guriga gadaashiisa dambe ii istaaji buuri.
The slave to bring his horse behind his house.
Faraskii bay korihiisii loo saaray, guriga gadaashiisa dambe istaaji.
Things of them.
Warankiisii buu qaatay, intuu labiskiisii isku riday warankiisii buu qaatay isagoo markaas guriga isku aadiyey. Waranka markuu dhulku ku jiidaya, waranka haddii kor loo qaado iftiinkiisaa la arkaya, qoraxdaa qabanaysa, qofku ka arkaya dhulku sidaa ugu jiidaya waranka.
So that he put it like And he
Faraskiisa buu ku dhacay. Isla markii uu ku tilmaamayay ninkii xeebta ahayd ayuu aaday. Wax yar kadibba waa ka daba tegay, waa farda aad u dheereeya dee wadanaya.
So he had a good horse.
Marka Suraaqa binu Maalik asaa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani markaan meel dheer usoo jiro, xoogaa usoo jiro, asagu gadaal ma soo fiirinaya. Abubakar baa mar la arkay gadaal soo fiirinaya, mar la arkay gadaal buu soo fiirinaya.
He's not looking behind, only Abu Bakr.
Rasuulku ma soo fiirinayo ilaa aan markii dambe qiradiisii baan maqlay buu qur-aanku aqrinay uu soo dhawaaday. Markaasuu Abubakar, yaa rasuulallah, nin ba qof baan soo haleelay, laaxiqa, laa taxzan buu nabigu yiri, waxbaa murgin.
Behind us, he covered us. He said,
Markuu ku soo dhawaaday buu rasuulka Ilaahay wuuna soo gaaray. Markaasuu nabigu yiri, allahuma kfinaa, allahuma kfinaahu bima shi'ta, ilaahu naga kaafay waxaa doonta nooga kaafi.
Us from
Faraskii uu watay baa afarta adin baa dhulka la galay. Waana waqti jiilaal oo dhiiqa iyo waxa maaha
There was not any
adkaa ay angegnaayo saas ahaa iyo afartii adin baa dhulka
The horse is stuck on the ground.
Wuu yaabay, faraskii buu ka degay, markaasuu canaantay. Faraskii baa si dhib la ayay lugi ola baxday.
He get out of the, like he came to the ground. He
Siigadii baa cirka qabatay.
He was kind of like talking.
Wuu yaabay. Marka waxay azlaam wax la yidhahda isticmaali jireen. Gabooyadiisa waxaa ugu jiro azlaam, waa saddex qori oo markay wax doonayaan ay ku qori ridan jireen. Ifcal iyo laa tafcal iyo mid ebera, saddexdaa qori bay wataan. Wax markaad doonayso hadday ifcal kuusoo baxda samee weye, laa tafcal hadday kuusoo baxdana ka joog weye, midka eberka hadduu soo baxana waa lagu celinaya ilaa labada kalmi soo baxa. Markaasaan qismaan sameeyey, aslaamtii baan la soo baxay, qismaan sameeyey, midka aana jecleen baa ii soo baxay, laa tafcal baa ii soo baxay, ka noqo, waan caasiyey buuri. Qori way aslaamta awal ku camal fali jireen, way qabsan jireen, meeshaan iskaga celiyo. Markaasaan dhaqaaqay buuri. Haddana dee geeli baa u muuqda, mogtahay, geeli baa u muuqda. Markaas haddana wax yar markaan socday yaa faraskii wuxuu yidhi sida hore si ka daran ayay afartii adin baa dhulka galeen.
When he was after a while,
Waa bixi waaye faraskii. Markaasaan idhi buuri, yaa Muxamed, as'aluka alamaan, ammaan baan ku weydiisanaya, waxba dhibaataa kuma geysanayo, inabadgeliyaan idhi buuri. Faraskiisi baa markaa usoo baxay. Markaa geelayga ayaa halkaa daaqayo, haddaad rabto gabooyadayda, yani saamteyda aan wata, calaamadaydii baan ku siinayaa, geelayga u tag, dadka shaqaalo la joogo, intaa rabta ka kaxayso.
The Prophet told him, my camels are
Waan ku nabadgelinayaa. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa wax aniga iga dambeeya inuuna gadaalkaaga imaanayn, taana waan kuu ballan qaadaya.
He said, I will promise
Markaasuu nabigu yidhi, geelaaga wax danoon ka leehay male, mar raba geelaage, orod iska noqo oo haddaad wax kaa hor imaado un aad aragto celi.
So he To take his camel.
Markaasuu laabtay.
He said, I don't need it.
Weliba waktigaasa wuxuu leeyahay Suraaqa bin Maalik, markaasa qalbigayga waxaa ku dhacday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu daahiri doono.
Then I told him, like, this man, this man, that.
Ammaan weliba wuxuu nabiga warqad ii qor buu yidhi bay leeyihiin siyarka qaar, dadka qaar soo naqli way leeyihiin, yacni warqad buu yidhi ii qor, hadhow haddii aad ciidankaagu soo duuso markaad yeelato si aan waan ku rumaysan, waan ku rumeeyey, si aan la ii macna laygu qaldamin, warqad amaana ii qor. Markaasuu nabigu Caamir bin Fuhayr wuxuu yidhi u qor warqad in la amaan siiyo kaaga dhibaato ma geyso. Warqadii buu haystay Suraaqa.
He said that like you should give him peace.
Suraaqa wuu laabtay.
If he leaves,
Waxaa la yidhi maalinka gelinkeeda hore, subaxnimada hore, nabiga cadowguu ku ahaa wuu raadinayay, maalinka gelinkeeda dambena wuu difaacayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wuxuu arkay wuxuu leeyahy wax idinka jira inta male, meeshana wax maraya male, anaa sayidkaa dhulkaan oo dhan, wax idhaafayo inta u gudbaayo ma jira buu leeyahy.
He was looking for the camels and the gold he was trying.
Iska socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay sii mareen gabadha la yidhaahdo Umu Macbad.
So on their way,
Umu Macbad oo gurigeedii joogto, ayagoo dee jidkay wax badan kusoo jireen, aad bay u haraadeen, baahi iyo oon badan baa hayay. Gurigii bay u imaadeen. Ninkeeda Abu Macbad waa maqan yahay, keligeed baa gurigii joogto.
She was by herself.
Waa gabar markii jidkaa la marayo haddii caano iyo wixii hilib iyo wixii la helaa laga iibsan jiray. Markaasay Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan kaa iibsana maysaa caano iyo waxaan hayna waqti abaar oo aada u kulubay.
But that time hunger was
Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxaan hayna ma jiray tir, waxba ma yaalaan.
we don't have
Wuxuu nabigu fiiriyey shaato neef ari shaato aada weydi oo foofi waayey oo tabaryariba la foofi weyday oo guriga ku hartay halkaas taagan uu nabigu fiiriyey. Markaasuu, ma noo idmaysaa inaan ridaa maalno?
Will you permit us to have?
Markaasay tiri, nacam, waan idiin idmayaae, low kaana bihaa xalbun la asabna, hadday caano annagaa ka maali lahayn. Way foofi, waa tu foofi weydayba, tabar la-aan la foofi weyday. Marka mar haddii nabigu ma noo idmaysaa, waan idiin idmayaa, haddaa caano ka helaysaa, laakiin annagaa ka maali lahayn hadday caano leedahay. Nabigu ridii buu u tegey. Markaasuu nabigu sidaa u taabtay, Ilaahay buu u baryey. Isla markii ridii lugaha unbay sidaa intay u kala qaaday, caanadii unbaa soo dhacday jub markiiba caan. Mucjiza min mucjizaatihi sala Allahu calayhi wasalam. Dhiil weyn baa lasoo qaaday, markaasuu nabigu ku lisay, dhiilkii baa buuxsamay. Asaga cadi la socotay iyo cabay oo ka dhargay. Umu Macbadna ree Ansaareed kulligood wada muslimiina, wada muminiina, oo seefahoodii kulligood wada garabka ku wato oo nabiga soo dhaweynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa gabdhihii yar, haweenkii iyo caruurtii iyo kulli baa soo baxay. Alayhi salaatu wasalaam farxad aad u badan bay markaa kusoo dhaweynaya. Maxay leeyihiin gabdhaha yaryarka ku yani inshaaya qaadaya? Naxnu jiwaarin min bani najaari, yaa xabada Muxammadan min jaari, naxnu bani naxnu jiwaarun min bani najaari, anagu waxaan nahay deris oo reer Bani Najaar, ree Ansaareed. Yaa xabada Muxammadan min jaarin, Alla maxaa Maxamed ka deris wanaagsan, saasay leeyihin gabdhihii yaryarkaa sidaa ku celinaya. Naxnu jiwaarun min bani najaari, yaa xabada Muxammadan min jaari. Markaasay dhammaantood reer Ansaareed oo dhan, rag iyo dumarba, ayagoo seefahoodii waxoodii watay nabiga calayhi wasalaam iyo se Abubakar oo labadoodii gaadiidka saaran bay soo dhaweeyeen. Markaasay labada dhinac sidaa uga socdaa. Maxay leeyihiin? Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac, ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri, ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daac, salawaat ullahi wasalaamu calayh. Labada magaalo farqiga u dhexeeya fiiri. Qoom ayagoo raadinayo intoodii waxgaradkeed ay ku tashadeen inay nabiga dilaan buu si qarsooniya habeen ooga soo dhalmaday. Qaarna odayaashoodii iyo dumarkoodii iyo gabdhaho carruurtoodii yaryareed baa nabiga kusoo dhaweynaysa, sidaa kusoo dhaweynaysa. Sida Ilaahay u kala duway labada qoom fiiri, miyay isgaarayaan weligood? Laa. Dalaca albadru calayna, dayixii ayaa noo dhashay, min haniyaati alwadaac, meesha jiirtaa la yidhaha haniyat alwadaac buu kasoo degay, yuu dayixii ka dhashay.
Wajaba shukru calayna, shukri baa nagu waajibay inaan Ilaahay ku shukrino. Maa dacaa lilaahi daac, mid Ilaahay loogu yeerayo mar hadduu dhexdaanada joogo, shukri baa nagu waajibay bay leeyihi. Ayuha almabcuudu fiina, midka dhexdaanada laga soo saarayo, ji'ta bilamri lmudaac, amar la adeeco oo la qaato ayaad la timid. Ji'ta sharafta almadiina, waa timid adoo Madiine sharifayo. Marxaban, marxaban, soo dhowow, soo dhowow, yaa khayra daac, inta Ilaahay dadka ugu yeerta kii u khayr badnaayo, soo dhowow. Radia Allahu canhum wa ardaa. Ree Ansaareed Allah ka raali noqo. Ansaaru Rasuulillah, ansaaru wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ansaar xubbigeedu waa calaamatu liimaan, calaamatu liimaani xubu lansaar, wa calaamatu nifaaqi buqdu lansaar. Ansaar jeceelkeedu waa iimaanka calaamadiisa, naceeb la nacana waa calaamatu nifaaq buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuu u duceeyey nabigu ree Ansaareed, allahuma kfir lilansaar waliabnaa'i alansaar waliabnaa'i abnaa'i alansaar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ree Ansaareed u dembi dhaaf, kuwa ay dhaleenna u dembi dhaaf, kuway sii dhaleenna u dembi dhaaf buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qole uusaa ugu duceeyey nabigu ma jiro. Ducadaa wax helay ma jiro oon ree Ansaareed ahayn. Nabigay soo dhaweeyeen oo ay leeyihiin, nin kasta wuxuu leeyahay guriga rasuulullah inta gudbo. Markaasuu nabigu leeyahay hashiisa yahay, wuxuu leeyahay dacuuha fa inaha ma'muura, hashan waa ma'muuro, Ilaahay xaggiisa laga amray, iska daaya, ha socotay meeshii Ilahay ugu talagalay fariisanay. Say u socotay, u socotay, Abu Ayuub Alansaari saxaabigii la odhan jiray gurigiisa ay Abu Ayuub Alansaari gurigiisa bifanaa'i daarihi, meel marbad oo timirta la dhigi jiray oo laba wiil oo agoona ay lahaayeen, waa meesha masjidu Rasuulillah laga bineeyey sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasay fadhiisatay. Markaasuu nabigu uri halkan weeye meesha aan degay, meesha markaa nabigu ku degay calayhi salaatu wasalaam, masaajidkiisa buu meesha ka aasaasay. Madiinuu u duceeyey, wuxuu Ilaahay uga baryey in Ilaahay Madiine barakeeyo. Ilaahayow, Maka xaram baad ka dhigtay, bidacwati Ibraahim baad xaram uga dhigtood ku barakaysay, Ilaahow anigana Madiinan baryaa, Ilaahow barakee buu Madiine. Ilaahow waxaad yeeshaa buuri dicfey maa jacalta Maka, Maka barakelisay labalaabkeeda, Ilaahow Maka geli, Madiine geli buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilahayna wuu ka aqbalay. Meel baraka badan wax xaramkii labaad bay noqotay. Masjidkii labaad ee masjid fadliga badnaabay waa Masjidu Nabawi, rasuulkaa ku duugan calayhi salaatu wasalaam, rawdadiisii baa ku taallo oo min riyaad aljanna. Hal salaada haddaad ku tukato 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay, way u dhigantahay salaadaad ku tukato masjidka Madiina. 10 sano ayuu nabigu halkaa joogay dacwada ku fidinay ilaa ay jasiiratulcarab oo dhan ay diinta gaarto, islaamku ku fiday. Halkaasuu nabigu dacwada ka fidiyey. Nimankii shalay nabiga dhibaya calayhi salatu wasalaam, dhibaatada u geysanayay, markuu Madiina uu nabigu fadhiistay, halkaa u fadhiistay, dee sanadii sideedaadba dee Mako nabigu waa kii qabsaday, dee Maka islaamka qaadatay bu. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Cabaas ba waxaa laga warinaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay maalin Isniina, bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Wuxuu nabigu loo waxyoodo, waxyuu kusoo degay maalin Isniina. Wuxuu nabigu haajiray oo Maka intuu ka haajiray Madiine tegay maalin Isniina. Waxaa nabiga la qibloodo uu dhintay sal Allahu alayhi wasalam maalin Isniina. Anas bin Maalik wuxuu leeyahy radi Allahu canhu, maalinkii nabigu Madiine soo galay, adaa'a kullu shay, meel kastaa iftiintay, Madiine oo dhan baa iftiintay. Maalinkii uu dhintayna adlama kullu shay, wax kasta ayaa madoobaaday. Saasuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga hijradiisii taasay ahayd walaalayaal. Halkaasaa Ilaahay makaniyey. Waa meesha haddaba jasadkiisii mubaaraka uu ku duugan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana insha Allahu tacaala waa qaybtii saddexaad ee aanu siirada kaga hadlaynay ayaanu intaas insha Allah kusoo koobayna. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna tibaaca wa arina albaatila baatila.